Daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysanayno Doctor Zakariya Maxamuud, oo aad si wacan wada taqaanaan, siyaasi rugcadaa muddo dheer soo ahaa, haatana dhinacaas iyo waxbarashada u diga rogtay, oo aad ula socda xaaladda dalku meesha ay marayso, arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, muddo dheerna ka digayay Etoobiya iyo umuuraheeda iyo siyaasaddeeda ku wajahan Soomaaliya. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay Doctor Zakariya inuu naga yeelay in aynu waraysigan kooban la yeelano. Doctor, sharaf iyo karaamo ay noo tahay, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdixaafid.
Marka hore waxaan rabaa bal inaad 2 daqiiqa noo dulmartid xaaladda dalku meesha ay marayso iyo damaca Etoobiya.
Ahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaad og tahay ma kuu sheegtaa weeye, kuu sheegaa xaaladda dalku meesha ay maraysaa waxa weeye in dalkii kala qaybsan yahay, 14 mini state oo dowlado yaryar ah oo mid walba madaxweyneyaal iyo calamo leeyihiin ayuu dalku u qaybsan yahay. Muxuu ahaa, Etoobiya damaceedii waa halkeedii. Intaas markay aragtay oo ay runtii shaqo badan qabatay, 34 sano ay shaqaynaysay, inay muxuu ahaa dalka qaybiso, inay Soomaali muxuu ahaa kala ajooto oo kala muxuu ahaa irdhowdo, baan leeyahay, inay kala irdhowdo, qaarkood inay muxuu ahayto yidhaahdaan Soomaaliba maahayn dadka. Waxaa ku soo kordhay oo cusub waxa weeye iyada oo Etoobiya ay si cad u tiri Soomaali baan qabsanayaa oo baddeeda qaadanayaa, oo aynu ognahay oo badda ninkii kaa mara berigeena wuu haystaa, ayaa waxaa hadda yeerahaya waxyaalo warar fiican oo aan yeeri jirin waagii hore, oo ah muxuu ahay kala qaybsanaan, midnimo la'aan, haddii Alla ku run yahay, muxuu ahaa ficilkii Soomaali lagu yiqiinay, oo markay xaaladdu halkaa marayso iyagoo isdilahaya ay cadow markay arkaan oo weliba Etoobiya ah ay israaci jireen, ayaa hadda muuqata in muxuu ahaa wax khariban yihiin, wax ka khariban yihiin, muxuu ahaa. Laakiin waxaan anugu ku kalsoonahay ummadda Soomaaliyeed baan aqaanaa. Waa laga yaabaa rag madaxa inay muxuu ahaayeto ama meelo madax ka ahayd ay wax istuseen ama iyagu iscanaadahayaan oo aysan dhab ka ahayn, laakiin xaqiiqadu waxa weeye saacatu sifir markay gaarto dadka Soomaaliyeed u kala hari mahayaan, meel kastay joogaanin, ama jamhuuriyadda dhexdeeda ha joogeen ama meelaha kale oo dowladaha muxuu ahaa lagu daray waa hore ha joogeen. Waxaan qabaa dadyowga hadda sheeganaya sida ama DDS ha noqoto ama gobolladana qaarkeed ha noqotee inaysan ahayn muxuu ahaa wixii runta ahaa oo Soomaali lagu yaqiinay, wax ka duwan weeye. Muxuu ahaay, waan soo marray annagu 2007-dii, 2006-dii dhammaadkeedii markii Etoobiya dalka qabsatay ilaa 2009-kii, sagaalkii toddobadii bilood oo u horreysay ma iskuma dubareebnayn arrintu, laakiin saddexdii bilood oo u dambeeyey 2007-dii ayay karaar qaadatay. Wixii dhacayna waa la ogaa, xaadir baanu ahaa, muxuu ahaa, anaa ahaa qofkii u horreeyey oo ka dega magaalada Asmara, qolyahaasoo aanu maal gashanay oo muxuu ahaa 30 sano dowladnimadooda aan la raadinaynay. Marka anugu ma shacbiga mise dadka hadda xukumada haya? Ilaa hal xukun ma jiray. Shacbiga waa ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed daraf iyo dacal inay isqaadan doonto. Anuguna hadda waxaa igu tiri tacliintu u leexday, tacliintiina waa kasoo noqday. Anugu hadda waxaan ahay guddoomiyihii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed. Waxaa bilowday hawshaas, muxuu ahay to komitigii ama guddiyadii hawshaas ku shaqa lahaana waa abaabulayna haddii Alla idmo. Dadka Soomaaliyeedna annagoo aan xukun ka doonayn baanu waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka wada galaan, dalkoodana difaacdaan. Haddii kale ha u diyaar garoobeen waxa hadda ka socda muxuu ahaa Gaza iyo wax la mid ah, in iyaga iyo warasadooduba ay ku dameeyaan. Eedda ugu weynna waxay saaran tahay dadka hadda madaxda ka ah inay midayn waayeen ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda dhexe ama gobollada ha noqotee. Waxaanse u sheegayaa inaysan u suurtoobaynin in midnimo la'aan Soomaali haddii Xabashi timaado inaysan midnimo la'aanaynin, inay midoobi doonaan. Xabashida Ninka la yidhaahdo, ninkan Abiy Axmed la yidhaahdo, waagii annagu dagaalka aan ku jiray oo 2007-dii, wuxuu ahaa korneel ciidamada sirta ah oo u qaabilsan, muxuu ahayto, dhegeysiga iyo hakinka waxaan loo yaqaano isgaarsiinta nidaamka Tigreega ahaa. Wuu og yahay nabaradii ku dhacay, xanuunkoodii wuu la socdaa. Muxuu ahayto, waxay gaartay arrintu 3 bilood, 7, 10 bilood markay arrintu socotay, dagaalku socday, inuuna soo waco Welda Cabdalla oo UN-ta wakiil Soomaaliya uga ahaa, oo yidhaahdo dowladihii hawshan maalgeliyey oo ay, muxuu ahay, dowladaha ajnabiga baa waxay naga codsadeen in dagaalka la joojiyo oo dowladda Soomaaliyeed iyo muqaawamadu heshiiyaan, waayo dowladda Etoobiya waa jabaysaa, 50,000 baa kaga jira Soomaaliya, 50-kii kunba waa hareereysan yihiin. Wuu ogaa, waanu ka diidnay, waayo waxaanu ku niri waxaanu ugu talagalnay Etoobiya inay jabto oo aysan mar dambe ku iman, muxuu ahaa, biyaha qandaca ah badda Indian Ocean, badweynta Hindiya iyo maxaa la yidhahdaa, midda Red Seaga ama badda Cas, inaysan mar dambe ku imanin, muxuu ahaa, iyadoo tamashla ah baan ugu talagalnay oo taariikhan ku reebno. Wuu og yahay marka Abiy Axmed. Waxaan u malaynayaa dhibaatada gudaha ka haysata ayuu rabaa inuu ku indhasarcaadiyo dadka Itoobiyaanka ah, oo aanu ognahay in magaalada Addis Ababa laysku haysto oo aysan ammaan xataa ahayn, diblomaasiyiintii ajnabiga ahaa iyo safaaradihii joogana ay, muxuu ahaa, ka qaxayaan. Dad kale marka u malaynaya in Etoobiya soo socoto ay Soomaali qabsanayso ama rajada ka suga leh, ha ogaadeen, oo Soomaalida baan ka hadlayaa, ha ogaadeen meel rajo leh Etoobiya wax rajo ah oo ay haysaa ma jirto, iyadii baa khatar ku jirta. Waana indhasarcaadina maahan, xaqiiqo maaha in ciidan Etoobiyaana oo maanta Abiy Axmed gacanta ku hayo. Waa laga yaabaa iyadoo iska qariska tuurnimo, gobolla hadda uu, muxuu ahaa, ay joogaan baa jira ciidamada Etoobiya oo la leeyahay aeroboorradii wax ka soo degi jireen oo dhan bay ciidamadu qabsadeen. Mar dhow shidaalkay waayi doonaan haddii Alla idmo, iyo muxuu ahayto, haddii Alla kuu row yahay, raashinka uga yimaada Etoobiya, waana markaasna gabdhaha Soomaaliyeed baa qoryaha ka furanaya haddii Alla idmo, iyadoo aan ragba la gaarin.
Waayahay, Dr. Zakariya, haddii aynu eegno haatan dagaal la ishor fadhiyo oo hub la isla hor fadhiyo ama la isku duulayo ma muuqato. Dagaalku waa siyaasad iyo afka ayuu joogaa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay, Ciise Kayd, in ay gabagabo tahay MOU-gii iyo isfahankii Somaliland iyo u dhexeeyey Etoobiya, haatana lasoo gabagabaynayo, meeshii u dambeysay uu marayo. Dowladda Soomaaliya waa qayladhaan bay geysato, waxay u tagtay dalka Masar. Waad la socotaa Masar iyo Soomaaliya, xog fara badan ayaad ka haysaa. Maxaa kaaga baxay markaa labadaa dhinac eegtay?
Horta haddii crisis jiro ama dhibaata jirto, dowladuhu way isu habar wacdaan ciddii isu, muxuu ahaa, xiriir ka dhexeeyo ama taariikh ka dhexayso. Annaga iyo Masar taariikh dheer baa naga dhexaysa, 5000 oo sano ay gaaraysaa taariikhda naga dhexaysa. Waad ogtahay magaca hadda Puntland loo yaqaano, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Puntland, in ay, muxuu ahaa, Xatsbisuud oo ahayd boqoraddii faraacinada oo 5000 oo sano laga joogo, iyo waagaas dowladdii Masar oo jirtay inay u bixisay Soomaaliya magacaas in loo bixiyo, waad og tahay, oo magaca faraacinaha uu yahay, oy tahay macnaheedu meeshii buquurka iyo uduga looga soo qaadi jiray ilaahyada, waxaa ilaahyadooda ku sheegaan asnaam tahay. Marka ilaa inta adduunku jirana Masar xiriirka aanu yeelanayna waxa weeye waa xiriir istaraatiiji ah oo ku salaysan geographical strategy, oo muxuu yahay? Badda Cas albaabkeeda koonfureed baanu annagu fadhinaa, albaabka laga soo galo, iyaguna albaabka, muxuu ahaa, Badda Cas oo waqooyi bay fadhiyaan. Ahamiyadda baddaas cad leedahay, cas leedahayna waxa weeye adduunka intiisa badan bay isku xirtaa, oo ah saddexda qaaradood adduunka ugu waaweyn, oo ah, muxuu ahay, Yurub iyo Africa iyo Asia, iyo xataa ku dar Australia oo qaarad gaara iska ahaba yaraatee. Haddii xaggaa iyo lasii aado Pacificana, America xataa soo gelaysa, South America iyo North America.
Oo laga laabto muxuu ahaa meeshaan la yidhaha Good of Cape of Good Hope ama Raas Rijaa Saalax xagga South Africa ah. Marka juqraafigaas istaraatiijiga ah oo muhimka ah oo isku xiridda caalamka ah baa naga dhexeeya Masar. Waxaa naga dhexeeya taariikh kaleeto oo muxuu ahaa xiriiro ah oo waxistara oo annaguna marka iyaga aan waxtarro markay baahan yihiin. Matalan dagaalkii ka dhacay 1973-dii bisha Oktoobar 7deedii 6deedii, ciidamada Soomaaliya waxay xireen badda cas, albaabka aanu ka fadhino oo koonfureed baanu xiray. Muxuu ahaa gargaar badan oo hilib ka mid yahay oo kalluun ka mid yahay oo hilib xoolaad ka mid yihiinna ciidamada Masar intay dagaal ku jiraan innagaa siinayn. Marka iyaguna 64-tii waad og tahay oo annagoo aad markaas gobonimo qaadanay, ciidamadeeduna aad u yar yihiin, qoriga aan haysanaan, qoryaha aan haysanaana aysan qoryo macno lahayn. Qorigii la oran jiray magaca loo bixiyey oo muxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir uu bixiyey, hadda ma hele magacii, waa iloobay, muxuu ahaa Masar baa bixisay, tababarna waana siisay ciidamadeeda, saraakiil badan baa kasoo baxday oo janana gaaray. Marka xiriirka iyagu sidaas weeye, xiriir 5000 oo sano isdaba yaalla weeye ka badanba. Laakiin anigu midaan qabaa waxay tahay Soomaaliya weligeed iyo allaheed dagaaladii lagu soo qaadahayay oo ajnabiga uga imanaya dhinaca Itoobiya gaar ahaan iyo dhinacii dowladihii kaleeto oo dowladdii Maraykanka la mid ahayd la awoodahayd oo keligeed waa adduunka ka talin jirtay oo Itoobiya gacan siinaysa la oran jiray Portugiiska, Ilaahay cid aan ahayn kama aanan magan gelin Itoobiya iyo xoogga iyaga, annagaa ku filan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii waxaa loo baahan yahay hub baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rasaas baa loo baahan yahay, waxyaalo kaloo communication oo casriya loo baahan yahay, isgaarsiin iyo wax lamid ah ciidamadu u baahan yihiin. In marka la iskaashado oo halkaas dowladdu ay ka raadsato waa wax jira oo caalamiga wey, caalamka dhan ka jira. Muxuu ahaa, laakiin anigu ma qabo in ciidamo Masaariya intay ciideeda yimaadaan inay ka dagaalamayaan, waayo annaga haddii dagaal la yidhaahdo ku filan Itoobiya iyo wixii lamid ah. Waad og tahay oo dagaalkii 77-kii markii aanu gaaray dhulka iyaga meesha u dambaysa markii Ingiriisku bixiyey oo caasimadda labaad hadda Itoobiya ay u taqaano oo muxuu ahaa Dirdhabe, in Itoobiya khatartii ay gashay labadii dowladood adduunka ugu weynaa oo dirirsanaa oo dagaalkii qaboobaa weliba ku dirirsanaa, Maraykanka iyo Ruushka ahaa, Soviet Union ama Midowga Soviet la dhihi jiray, inay isku meel mareen oo Itoobiya u hiiliyeen, oo weliba dowladdii Yeman oo muxuu ahaa koonfurta Yeman ay ku jirto, oo markii dambena 20,000 oo ciidamadii laga soo daadguray Cuba oo 10,000 oo kilomitr lasoo qaaday. Waxaasoo dhan waxay isugu yimaadeen Itoobiya gacan siiya, oo annaga markaas waa tii aynu hakanay oo ama muxuu ahaa gadaal aan usoo noqonay oo adduunkii o dhan isugu kaaya tegey oo dee caana wax la yaqaana. Cid ciidan kaloo noo dirirahayana ma jirin, ciidanka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed buu ahaa. Haddana haddii Alla ku ron yahay waktigan hadda lagu jirana dadka Soomaaliyeed waa kacsan yihiin, waxayna ku kacsan yihiin qoriga Itoobiya ama xabadda Itoobiya hadday soo dhacdo inay ku yaacaan iskana dhiciyaan. Markaana waxaan u malaynayaa joojin mayno. Haddaanu joojinay kii Asmara beriga aanu joogno xarunta aynoo ahayd 2007-dii, 2009-kii, tan joogsan mayso ilaa aanu xoreyno dhulka Soomaaliyeed oo ay haysato Itoobiya oo dowladda Ingiriiska ku wareejisay markay isticmaarkii Ingiriiska ahayd 1954-tii. Kaas bay imanaysaa Ilaahay idinkiis. Shacabkaas laftigiisuna diyaar weeye. Dhowr oday oo meel la isugu geeyey oo la yidhi hadla oo muxuu ahaa la bujinayo ciidan ku wareegsan yahay Etoobiyaan wala Etoobiyaan baa nahay, waxaase dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, dad la bajinayayna ahayn, iyagana ka dhammaa.
Waayahay, dabcan arrintu hadda gacanka hadal ma joogto, gacanka hadal ma joogto. Haddii aynu eegno gudaha Soomaaliya, waxaynu arkaynay xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo isku khilaafay hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareen. Waad ogtahay, waxba kuma seegana, ra-iisul wasaarihii baa tegey. Maxaa kaaga baxay xildhibaanadaas iyo odayaashii lahaa guryahan ugu daadanaynaaye Xamar laga abaabulay?
Fiiri, Horta dhibta Soomaaliya haysataa waxa weeye hogaamada min dowladda u koreysa ilaa kuwa muxuu ahaa gobollada. Waxaan xasuustaa maalintii u horreysay oo arrintaan soo baxday oo dalkii oo dhan Soomaaliya oo dhan kacday oo la yidhi Etoobiya bad la siiyey, oo gobollada waqooyi ugu ahaaye kuwa ugu daran oo hormuudka u ah oo nala soo hadleen. Oo aniga rag badan ay la soo hadlo oo yidhi, waar adigaa la dagaalami jira xabashida, noo warran, diyaar baanu nahay annagu. Muxuu ahaa maamulka Puntland wafdi buu u diray Etoobiya. Waxaan kaloo u jeeday Siciid Deni oo leh khuraafaad weeye, Etoobiya walaalaan nahay, kanaan nahay, keesaan nahay. Kuwaan idhi saasay la mid yihiin. Waxa weeye maamulada dalka haysta baa kala qaybsanaanta shacbiga sabab ah. Laakiin sidaan hore kugu sheegay bilowgii muxuu ahaa hadalkayga, weligoodba maamuladu meeshay rabaan ha aadeen, qorax ka soo bax iyo qorax dhac iyo iyagu ha dirireen hadday rabaan, afka ha ka dirireen, laakiin dadka Soomaaliyeed u kala hari maayaan Etoobiya inay iska difaacaan dalkoodana difaacdaan. Taas wey midaan kalsoon.
Waxaad joogtay Etoobiya berigii dalka soo gashay ayaad joogtay intaan dowladii ku meel gaarka ah ay jireen, xaaladdu ay aad u adkayd. Maxaad ka xasuusataa wixii magaalada Muqdisho ka dhacay oo human rightku ay aad u qoreen oo ka hadleen iyo tacadiyadihii la geystay?
Waxa iigu celi warkii, waa hadalka waxbaa googo'ay.
Waayahay, dalka ayaad joogtay markii Etoobiya ay soo gashay, shacabka Soomaalida ay iska kiciyeen, dhiig fara badan baa ku daatay, dad fara badan ayaa lagu barakiciyey, tacdiyad fara badan baa dhacday. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Maxaadse ka xasuustaa dhacdooyinka waaweyn?
Anugu anoo xildhibaana baan waxaan maqlay magaalada Baydhabo dowladdu saldhig u ahayd. Jowhar iyo Xamar baanu ka kala nimid oo awal u kala jabnay baarlamaanka iyo xukuumadduba. Madaxweynihii, ra'iisul wasaaruhu dhinaca waxay jireen Jowhar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo 130 xildhibaan anigu ku jirana Xamar baanu tagnay. Waxaanuna isku qabanay dee caasimaddu waa Xamar. Anugu shakhsiyan beeraan ku leeyahay iyo guryo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Jowhar, laakiin dee Xamar ma bedeli karto. Marka markii dambe Ilaahay fadligiis waanu heshiinay, Yeman baa lagu heshiiyey, madaxweynihii ra'iisul baarlamaanka la isugu geeyey iyagoo wakiil labada dhinac ka ah. Dabeedna waxaanu usoo guuray Baydhabo. Dhowr bilood markaan joognaa waxaanu maqalay 400 oo commandos oo Etoobiyaan oo sahana baa duurka ku jirta oo ciidamo dhowr iyo 50,000 ah ka dambeeya soo socda. Marka isla markiiba warkii Soomaalida oo dhan buu gaaray. Dhinacaa iyo Xamar waxaa joogay ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo maxaakimtii baa joogtay. Markaasna wadahadal baa socday oo dowladda iyo maxaakimta u socday oo Kharduum ka socday oo jaamacadda Carabtu ay waday. Dhexdaa laga jebiyey oo Etoobiya ka jebisay. Waxay ka dhigtay in dowladda Soomaaliya ay muxuu ahaayeto ay isku mowqif yihiin oo ay keentay. Sidaasayna ahayd runtii. Wafdigiiyo Kharduum jira, labadii wafdi oo ku shiraya baan waxaanu maqlay ciidamadaasa ku jira muxuu Baydhabo jooga. Shuruudaha aanu Baydhabo isugu nimidna waxaa ka mid ahayd kow inaan dalka Xabashi la keenin. Halkaa markay marayso, aniga iyo rag kaleeto xildhibaana ah waxaanu go'aansanay inaanu dagaalka bilowno, ka tagno muxuu ahaa xarunta Etoobiya, xarunta markaas dowladda ciidamo Etoobiya markaas ay fooda kusoo hayaan. Ragga ugu horreeyay oo baxaan ku jiray, ragga qaarna dhinacan Jabuuti bay nagu soo hayeen. Marka annagu waxa ugu weyn oo aanu doonayno waxay ahayd hoggaan midaysan oo meel aan dalka ahayn uga baaqa dadka Soomaaliyeed khatarta muxuu ahaa ay leedahay Etoobiya inay dalka qabsato. Meediyaha iyo beesha caalamka iyo wixii lamida wixii annaga nala jira inaanu ku dunno. Meesha keliya oo aanu u aragnay nana soo dhaweysay, awalna haddee abaal aanu isku lahayno cadowgaas muxuu ahaa noo dhexeeya oo Etoobiya oo iyagana hadda ka hor qabsatay oo aanu dagaalka la gallay ayaanu tagnay. Dabeedna dhawaaq ayagii wuxuu gaaray dadka Soomaaliyeed oo dhan. Awalba iyagoo kacsanayo arrinta ogaa, dagaalkii waa la galay. Marka looma kala harin, xataa dadkii dibadda jiray baa soo gurmaday, ama ha noqoto America dadkii joogay, ama ha noqoto kuwii Yurub joogay, dhalinyaradii, gabdhihii Soomaaliyeed, muxuu ahayd odayaashii, kulli lacag ururin baa la bilaabay.
Dabeedna halkaas baanu anagu structureki ku dhisnay oo shirweyne ku samaynay, 450 qof oo shirweyne ah oo ka kooban muxuu ahaa qurbajoogta Soomaaliyeed, guddiyaa iska soo saareen dalka gudihiisa, ururada bulshada oo dhan, odayaasha dhaqanka, dumarkii, aqoon-yahankii, culimadii, kulli halkaasaa la isugu yimid. Waxaanu dhisnay markaa laba golo oo midna yahay golihii dhexe oo muxuu ahaa baarlamaanka oo kaleeta ah oo 191 ah, midna yahay muxuu ahaa golihii fulinta oo guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen leh, iyo muxuu ahaa 13 ama 12 wasiir oo muxuu ahaa ka shaqaynaya shaqadii fulintii maalinlaha ahaa, executive-ka waxaana yidhahdaa fulinta, guddiga fulinta. 3 bilood naguma qaadan. 3 bilood gudahood waxay ahayd Sebtembar, taanay ahayd Sebtembar, hadda soo kuma jiro, Sebtembar 9-keedii baan bilownay shirka, way dhammaadkeedii baanu dhamaystiray October, November, December markii la gaarana Walda Cabdallah ila soo xiriiray aniga shakhsiyan. Muxuu ahay, labada Shariif waxay jireen xajka, anigaasi ayaa guddoomiyaha ahaa. Uu leeyahay dowladihii arrintan ka shaqeeyey iyo dowladda Etoobiya way jabeen, Soomaaliya waa lagu jabay, marka waxaanu doonaynaa in la caymiyo ciidamada Etoobiya si ay dalka uga baxaan, xabadda in la joojiyo. Annaga gudaha saraakiishii hogaaminaysay muxuu ahaa ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed, ciidan badan runtii markaa ma jirin, shacabkii baa hubka qaatay. Muxuu ahaa asaas waxa ahaa dabcan muxuu ahaa in yaroo ciidana iyo maxaakiimta wixii ka haray, laakiin waxa dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed baa ahayd dibad iyo gudo. Dagaalkuna waa og tahay xabadda keliya maaha iyo qoriga, waxa weeye ilaa wuxuu isdaba yaallaa isgaarsiin iyo haddii Alla ku ron yahay adeeg iyo caafimaad iyo maxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano logistics oo cunnadu ka mid tahay iyo daawadu. Marka waa ku keenkeennay, 3 bilood gudahood bay Etoobiya ku jirta. Halkaa markay marayso oo annaga ay noo yimaadeen qoladaas waftiga ah oo ay soo direen dadkii dagaalka gacanta siinayo dowladaha ajnabiga ahaa, waa la shiray. 11 qodob baanu u qoray aanu leenahay. Marka koowaad, waxaa dhacay tacaddi xasuuq ah, magaaladii caasimadda ahayd saddex meelood laba meelood waa la burburiyey, waa in Meles Zenawi iyo saraakiishiisa lasoo taagaa maxkamad caalami ah, waa inay dalka kaga baxaan Etoobiya iyaga iyo jawaasiista ay samaysteen oo Soomaalida ah ee tirada yar, in muxuu ahayd 44 saacadood, 44 saacadooda. Haddii Alla kuu ron yahay waa in maxkamad la saaraa nimankaas, waa in wixii dumay iyo wixii qaxay dadka Soomaaliyeed oo daadsan min Ceelasha Biyaha ilaa xuduudda Kenya muxuu ahayto in lagu soo celiyaa meelahooda ay deganaayeen. Dabcan markii dambena Xabashidu waxay soo gaartay ciidamadeedii. Dabcan markaan saa leenahay ilaa Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Kismaayo way is haystaan. Arrintaas waa khasab bay noqotay in la yeelo, laakiin annagii in la kala jebiyo oo qoladii naga jirtay madaxda ahayd oo naga jirtay meesha la yidhaahdo Makal Mukarama lala xiriiro, oo markaa iyagoo annagu Nairobi waa diidnay, meelaha ay yidhahdeen aan isugu nimaadnay ahayd, waxaanu noogu imaada Asmara, Asmaray noogu yimaadeen iyagoo diyaarad wata, Walda Cabdallana madax ka yahay. Dabeedna nimankaasaa loo yeertay, waxay aqbaleen inay meeshii madax ka noqdaan oo ay Xamar tagaan. Anigu shakhsiyan marka anuu guddoomiyihii ururka ah waanu ka diidno, waxaanu nidhi ilaa askariga ugu dambeeya oo Soomaaliya ka baxo, Etoobiya ay jabto, dowlad Soomaaliyeedna markaas la dhiso, Soomaalidu isu timaado, ma doonayno wax madaxnimo ah. Awalna madaxnimo kuma aanan tegin meesha, waayo anugu markaan iska hadlo keligey xildhibaan dowladda Soomaaliyana waa ahaa, xildhibaan baarlamaanka Carabta Soomaaliya ugu jirana waa ahaa, waana ka tegey labadiiba, waa ka dhaqaaqay. Waayo madaxnimadu waxay macno leedahay markaad gob tahay, markaad madax bannaan tahay, markaad muxuu ahaa shacbigaagu ay muxuu ahay aan dalkaaga iyo dadkaaga aan cidina haysan, markaasaad madaxnimadu ay macno leedahay. Macno ma leh ciidan ajnabiga dalkaaga joogo qori dadkaaga madaxa kaga hayaan.
Waayo doctore, nin muddo dheer xogogaal ahaa wax badan usoo joogay ayaa tahay. Waxaa dadku ay isku khilaafaan qaarkood inay yidhaahdaan Cabdullaahi Yuusuf baa soo geliyey ciidamada Itoobiyaanka amarka bixiyey iyo ra-iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi baa bixiyey, waxba kuma seegana. Maxaa kala socotaa arrinta adoo soo koobay?
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ways hayeen, heshiis maahay, waxaana isku qabteen magaaladii ay joogeen oo Jowhar. Madaxweynuhu anoo jooga magaalada la yidhaahdo Qaahira Oo baarlamaanka Carabta ku jira ayaa Jawhar waxaa igala soo hadlay ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariistee, oo Cabdullaahi Jaac Geesood la dhihi jiray oo hadda dhintay. Madaxweynaha ku rabuu yiri. Waa la hadlay, wuxuu yiri: "Zakariyow, waxaan rabaa dowladda inay isku soo noqoto. Shariif Xasan u sheeg ha igu yimaado magaalada Cadan, waxaan heshiisiinaya Cali Cabdalla Saalax." Waxaan ku yidhi: "Maxaan kaloo u sheegaa madaxweyne? Maxaad dhihi lahayd?" buu yidhi. Waxaan dhihi lahaa baan idhi, maadaama Xamar hadda dagaal ka socdo, idinkuna Jawhar aydinaan ku sugnaan karin oo sida aan la soconno jaa'ifooyin badan kaa soo gaareen, inaanu isugu nimaadno magaalada Baydhabo. Shariifkana aan u sheego oo idhaahdo isagaa reer Baydhabo ah, diyaari magaalada Baydhabo intaadan ba aadin muxuu ahaa magaalada Cadan. Sidaas bayna ku dhammaatay arrintii. Shariifkii baan u sheegay, Cadan baa madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka isugu tageen. Markii ay soo dhammeeyeenna annagaa Baydhabo uga hormaray, gruubkayga Xamar jiray baa Baydhabo yimid oo uga hormaray. Waanu ku soo dhoweynay halkaas. Shaqo iskuma lahayn madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu, Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf waa tirsanaayeen. Waxaa dhacday in maxaakimtii oo la diriraysa nimankii hogaamiyayaasha, hogaamiye kooxeedyada ahaa, ay muxuu ahaa ku adkaatay magaalada Xamar, ay ku adkaadeen oo ka adkaadeen hogaamiyayaashii. Madaxweynaha waxaanu u sheegnay in la taageero arrintaas, waana la sameeyey. Wadahadal baana la bilaabay maxkamadda, maxaakimta iyo muxuu ahaa dowladda. Aniga ku lahaa Jaamacadda Carabta waday, annaga ka shaqaynay. Waxaa lagu bilaabay Kharduum, kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ayaa Meles Zenawi iyo ninkii markaas Kenya madaxda ka ahaa tashadeen. Cabdullahi Yusuf baa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Arrintan yeeli mayno, jooji." Xooggaa la saaray. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, isagoo maqan baa ciidamada la ii sheegay inay yimaadeen. Anigana heshiiska aan markii ugu horreysay ba aan wada gallay waxay ahayd inaan Etoobiya dalka la keenin. Cabdullaahi markuu ka soo degay Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo nooga gudbay, Gaalkacyuu ka soo noqday, airboortkan kusoo dhaweynay. Cali Geedi wuxuu ku yidhi: "War nimanka ma taqaanida, maxaa u keentay?" Anigu indhahay dhegahayga anaa ku maqlahay, aakhiraana laga qabsanaya hadalkaas. "Nimanka ma taqaanide, maxaad u keentay Etoobiya, maxaad u keentay?" Isagu nin yaqaano meesha 10 sano ku xiraa wey. Marka halkaas waxaanu ka garanay inaan Cabdullahi Yuusuf nimanka keenin, laakiin dee mar hadday yimaadeen oo magacii dowladda ku yimaadeen, fadhi nooma yaallo inaan isdifaacno wey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaan dambe oo nala kala jebiyey oo labadii guddoomiye, muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan loo yeeray, anigu Cabdullahi Yusuf telefoon baan soo diray ama Asmara joogo, weligaa caawa kahor ma sheegin. Waxaan ku yidhi: "Etoobiya waxay rabtaa inay ku khaarijiso, nimankaas naga baxsadayna annagu shaqo kuma lihin. Waxaad yeelaysaa, waqti yar baad haysataa, adiga iyo ra'iisul wasaare cusub oo markaas uu magacaabay oo saaxiibka yahay la oran jiray Gacmo Dheere, Maxamed Guhaad Gacmo Dheere, waxaad ku dhawaaqdaan." Markaasna wuxuu joogaa Xamar, madaxtooyada Xamar buu joogaa. "Intaan Etoobiya idin gowracin oo aan la isugu kiin tegin, waxaad ku dhawaaqdaa Etoobiya inay dalka ka baxdo. Waxaanu u soo gelinay Etoobiya dalka inay dejiso oo nabad ilaalin baan usoo gelinay, laakiin isticmaar bay isu beddeshay. Haddii aad ka baqaysaan Xamar inay wax idinku yeelaanna, ile Xamar iyagaa haystee markaa ka dagaalamaya, halkaa iyo Gaalkacyo iyo Cadaado tagoo kaga dhawaaqa." Ilaahay ma waafajin arrintaas, intuba inta ka dhaqsa leh. Sidaas bay ahayd. Marka arrintaas su-aashaas aad weydiisay kabacdina wixii dhacay waad ogey, waa la khaarijiyey iyadii, nidaam cusubna waa la dhisay.
Waayahay, Dr. Sakariya, aad baan kugu mahad celinayaa. Kolley waraysi kan ka dheer ayaan ku balansanaya haddii la yidhahdo maalmaha soo socda. Waa kuu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Dr. Sakariya Maxamuud oo guddoomiye haatanna ah, horeyna siyaasi rugcadaay waa, haatana dib usoo rogaal celiyey. Arrintu haatan gacalka hadal ma joogto, wadaxaajood iyo af iyo dagaal siyaasadeed bay joogtaa. Meeshay caga dhigato waan idinla soo socotiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Zakariya waraysigiisa kan xiga hawday malaalin intaan kanoo kale dib u kulmi doono. Soomaali u diida ceeb, naftiina ka dhowracay.